Asalaamu calaykum. Faqiirkana faqiirnimuun bay usii siyaadisaa, hantiilahana hanti uun. Waa cabiraadda ugu mudan ee lagu cabiri karo nidaamka dhaqaale ee ribada ku salaysan ee maanta caalamku uu ku shaqeeyo. Dadka hay-adaha dhaqaalaha afka haystaana ay ummadaha ku dhiig miirtaan, in higilkeeda iyo heryadeeda layska ridana aanay oggolayn. Laakiin su-aashu waxay tahay, ilaa goorma ayay dowladaha iyo shucuubtoodu sidaas addoommo laga danaysto ugu sii ahaanayaan nidaamka dhaqaale ee ribada ku salaysan? Sidee ayaa nidaamkaas ribowigaa meesha looga saari karaa? Ma dhacaysaase in dhowaanahaas nidaamka laga takhallusaa? Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee nidaamka ribowiga ahi uu ku gabbado ayaa ah sixir bararka. Markuu arko in carshigiisii lasoo gelgelayo, ayuu bilaabaa in lacagta dadka gacantooda ku jirta uu qiimo rido. Sixir bararkuna wax kale ma aha ee lacagtaad gacanta ku haysatid ama bangiga kuu taalla ayuunbaa marba sii qiimo beelaysa, oo shaygaad gadanaysay waa isla isagii uun, oo wixii shalay ay $10 kuu jarayeen ayaad maanta $15 ku gadanaysaa. Waa sixir bararkaa subka ugu culus ee uu jugta ugu weyn ku gaadhsiiyo cidda ka soo horjeesata ama inay ka farmudhuxsanayso uu dareemo nidaamkaasi. Qaabka taas lagaga hortegi karo in sixir barar meel uu ka yimi iyo wax sababa aan badanka la garanayn in ummadaha layskaga sameeyo, qaabka lagaga hortegi karaana waa in lacagta asalkeedii dib loogu celiyo. Lacagta warqadda ahi asal ahaan waxay ahayd jiwan ama rasiidh u taagan oo caddaynaya dahab ama fido bangiga yaalla. Laakiin 1971kii markii uu Maraykan dahabkii adduunka gacanta ku wada dhigay ee dowladuhu ay ku kaydsadeen, ayuu ayar yidhi dahabka iyo doolarka ayaa la kala furayaa. Nidaamka betrodoolarka ahna uu aasaasay, waxaana sidaas lacagtii warqadda ahayd ay ku noqotay mid gaarkeeda u taagan. Taas ayaana fududaysay in lagu ciyaayiro oo marna la qiimo rido, marna kor loo yaro qaado, maadaama ay iyadu sideeda u taagan tahay ee waxay ku xidhan tahay oo baakaaba oo ay dhabarka ku haysa aanu jirin. Heer Turkiga oo ka mid a 20ka dhaqaale ee adduunka ugu xooggan lacagtiisa marna cirka la geynayo, marna dhulka la dhigayo. Tusaale, 2021kii bishii sideedaad, 2 sano oo buure ah ka hor, $10ka waxaa lagu sarrifayey 85 teelo, halka maanta lagu sarrifayo 270 teelo. Waxaad ka dareemaysaa heerka lacagtaas la qiimo riday, heer sixir bararkiisu uu marayo ka saddexaad ee ugu sarreeya caalamka. Taasuu dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, hordhigaysa hal jaanis oo ah in qaabka qura ee sistamkan lagaga badbaadayo, meertadan ribada ahna lagaga baxaya, ay tahay in gebi ahaanba nidaamkaas ribowiga iyo lacagtan warqadda ah ee gaarkeeda u taagan laga saaro meesha, oo lacagta dib loogu saleeyo asalkii ay markii hore rasiidhka u ahayd ee ahaa dahabka iyo fidada. Lacagta warqadda ah ee suuqa taalana loo sameeyo dahab ay si rasmiya ugu xidhan tahay ama fido, si aan looga dhigan ciyaayir maalinna cirka lagu shareero, maalinna dhulka lala simo. Hagaag, haddaba waxaynu barnaamijkeennan inta inooga dhiman ku soo qaadanaynaa shakhsiyadaadu muhiima oo aan aad loo aqoonin, laakiin ah dadka ay mahuraan ka tahay in fikradahooda iyo sida ay wax u wadaan ay ummadda wada gaadhaan. Nin nidaamkan oo dhanba fahansan, inuu beddelana doonaya, waddadii uu ku beddeli lahaana haya, laakiin aan xil dowladeed hayn, awood kale oo uu ku tiirsan yahayna aan lahayn. Iminkana ninkaasi waxa uu ku nool yahay Turkiga, Istanbul, waana shakhsiyadda Erdoganka agdhow, Cumar Ibraahim Videlo. Waa nin Isbaanish soo muslimay ah. Waxa uu ku dhashay Qurduba 1964kii. Waxa uu aad u daraaseeyey dhaqaalaha iyo umuurihiisa, gaar ahaan dhaqaalaha Islaamka iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaana uu ninkaasi gaadhay qaniico ah in aan ribada laga adkaanayn, nidaamka dhaqaale ee addoonsiga ummadaha ahna aan meesha laga saari karin ilaa dib loogu noqdo lacagtii asalka ahayd ee aan la koobiyeyn karayn, hadba qofka ay gacantiisu ku jirtaana uu ku tasarrufayey, ee sidoo kale aan ahayn lacag cid waliba ay iska samaysan karto ee qofka u tabcadaa uunuu soo helayey, ee ahaa diinaarkii dahabka ahaa iyo dirhamkii fidada ahaa. Taasoo qura ayay noqotay qaabka looga takhallusi karo nidaamka ribowiga ah, sixir bararka iyo in tiro kooban ay adduunka oo dhanba addoonsato. Oo xataa haddii aan dahabkii iyo diinaarkii si toosa suuqyada loogu adeegsanayn, in ugu yaraan lacagta warqadda ee suuqa taalla ay dahabkaas iyo diinaarkaas toos ugu xidhnaato si qiimaheedu uu sugnaado oo aanay mar boqol oo dhan ugala dhicin. Waxauu ninkan Fedelo markii ugu horreysay fikraddaas u soo bandhigay ra'iisul wasaarihii Turkiga ee Najmudiin Erbakan markii la marayey sagaashameeyadii dabayaaqadeedii. Wuu soo dhoweystay fikraddaas, wuuna jeclaystay inuu ka dhabeeyo, laakiin ma aanu awoodaynin. Haddana ninkaas Fadelo ma aanu rajo dhigin, walow hal dowladna ha ahaato ee caalamka Islaamka kama aanu rajo dhigin, ee waxa uu go'aansaday inuu raadiyo hogaamiye fikraddaas la qaata. Markaasuu aaday Maleysiya. Sannado badan oo dadaala kadibna gobol ka mida Maleysiya ayuu fikraddaas ku qanciyey in diinaarkii dahabka ahaa iyo dirhamkii fidada ahaa ay lacag ahaan u adeegsadaan. Gobolkaas oo ay 2 milyan ku noolaayeenna fikraddaas waa laga dhaqangeliyey, laakiin xataa dalkaas Maleysiya oo dhammi lama aanu qaadanin. Heer dowladda dhexe ay diidayba xataa in lacagtaas ay aqoonsato. Manaha wax dowladdaas ka soo fulay ee cadaadisyada dowladaha Islaamka lagu saarayo arrimaha noocan ah in ay si walba u horjoogsadaan ayaa sababay inay diidaan nidaamkaas dhaqaale, maadaama cadaadis aanay iska caabin karayn in la saarayo. Ismaamulkaasi kama aanu tanaasulin fikraddaas Ee muddo kadib waxay gaadhay heer ay dadkaasi soo dhoweystaan nidaamkaas dhaqaale, xataa mushaharada lagu bixiyo dahabkaas iyo fidadaas badh ahaan, barhka kalena lacagta dalkaas. Waxay noqotay markii ugu horreysay ee sidii dowladnimadii Islaamka meesha looga saaray ay dahabka iyo fidada, oo ah lacagtii asalka ahaa ee nolosha aadamuhu ay ku soo tiirsanayd, ay si toosa u noqdaan mar kale lacag la isticmaalo. Haddaba ninkaas Fadeello ahi ma aanu ilaawin hankii uu ka lahaa Turkiga. 12 sano kadib markii Maleysiya dirhamkaas iyo diinaarkaas laga dhaqangeliyey ayuu 2022kii kusoo laabtay Fadeello Turkiga, waxaana loo badinayaaba inay xukuumadda Turkigu u baaqday. Erdogan isagoo garab ka helaya ayuuna ninkaasi tijaabinayaa inuu mashruucaasi uunu dhaqangeliyo, waana mashruuc aan badbaado u noqonayn caalamka Islaamka oo keliya ee guud ahaanba caalamka ka kor qaadaya heryada gumaysiga dhaqaale ee lagu rarto, tirada kooban ee dhaqaalaha adduunka gacanta ku hayana kimistooda uusmiiradka ummadaha ah ka kala daadinaya. Vidello oo sharaxaya mashruucaas ayaa leh: bangiyada maanta jira sida ay u badan yihiin nidaamkoodu waa ribowi iyo usmiirad. Waxaa laasima markaa inka bulsho muslimiin ahaan aynu ku cadaadinno inay ku qoraan boorarkooda in bangigani sistamka uu ku shaqeeya uu xaaraan yahay. Taasi waxay bulsho badan oo muslimiina u noqonaysaa baraarug ay ildheer u lahaadaan arrimaha dhaqaale iyo bangiyada. Waxa uu sidoo kale yidhi: dhammaan noocyada bangiyada kala duwan ee aynu naqaanaa, kuwooda dhexe ee centralka iyo kuwooda brifatka ee gaarka loo leeyahayba, way baabi'i doonaan, way qarsoomi doonaan. Ereyga disappear ayuu adeegsanayaa, waa la waayi doonaa. Iminkana waddadii baaba'a ayay hayaan heer ay la gaadhaba. Lacagta dijitaalka ee la samaynayo ayaana meesha ka saaraysa ahmiyaddii ay bangiyadu lahaayeen iyo macnihii ay ku fadhiyeen, baahidii loo qabayna meesha ka saaraysa. Bangiyo ganacsi ha ahaadeen, kuwa islaami sheegta ha ahaadeen, dhammaan khadka ayay ka baxayaan. Waxaa soo hadhaya un bangiyo kooban oo weliba kuwa centraalka ah ee dhexe ah oo ku badbaadaya inay hantida taallo ku xidhaan raasamaal sugan oo rasmi ah. Hanti maguurto ha ahaato, dahab ha ahaato, fido ha ahaato, raasamaal sugan bangiyada hantidooda ku xidha ayuunbaa badbaadaya. Sidoo kale waxaa loo gudbayaa, buu leeyahay, casri ay soo baxayso lacag aan sixir barar lagu samayn karin marka laga gudbo lacagtan warqadda ah, oo ah mid ka mid a khiyaamooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka lagu sameeyey. Waxa uu xusayaa inay heshiis wadagaleen Turkiga, Ruushka oo laga saaray nidaamka Swiftiga ee bangiyada caalamiga ah, iyo Shiinaha oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu awoodda dollarka uga takhallusi lahaa. Waxaana ay doonayaan in ay sameeyaan lacag dijitaala oo si rasmiya ay ugu xidhaan dahabka, taasoo meesha ka saaraysa ku ciyaaridda lacagta iyo in marba sixir barar la sameeyo ama dal gaara dhaqaalihiisa dhulka lala galo. Isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee dhacaya ayaana taa saamaxaya oo sababaya inay sidaasi dhacdo. Hagaag, hadalkaas dalalka galbeedka ilaamaha lacagaha caalamka gacanta ku haya ay ku adeegtaan xanafta ku noqday ayuu Fadeello soo tabiyey. Isbeddel weyn oo gilgilan weyn sababayaana caalamka uu ka dhacaya. Waayahay, waxaan filayaa muddooyinkii u dambeeyey inaan dhanka arrimaha dhaqaalaha kusoo wanaagsanaanayo oo xogahaygu xoogaa xaggaasi u yara janjeersadeen. Wixii kale ee ka soo cusboonaadan mawduucanna waan soo tabinaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum